Geeridu inay xaq tahay oo la dhimanayo, gaal iyo muslim waa la isku waafaqsan yihi. Coronavirus waa aragteen dowladaha gaaladu siday lambaradooda u xisaabinayaan, intaasaa dhimatay bay maalin walba sheegayaan. Waa wax cid waliba yaqiinsan tahay oo ay hubto. Wa maca dalik, sida loola macaamilaa waa sidii waxaan la hubin oo kale ayaa loola macaamilaa. Sida dunuubta laysaga dhex dabaalanayo, loo moogan yahay, loo mashquulsan yahay, aan loogu diyaargaroobayn, looga sii jeedo, waxaad moodaa shay mala awaala inuu yahay. Markay xaqiiqadu timaadana qof waliba waa og yahay inay sugan tahay. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala inoogu sheegay kitaabkiisa xaqiiqadaasi inay tahay mid dhaba oo jirta. Kullu nafsin daa'iqat lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Kullu nafsin daa'iqat lmowt wanabluukum bاshari walkhayri fitna. Kullu nafsin daa'iqat lmowt uma ilayna turjacuun. Kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika du ljalaali walikraam. Kullu shayin haalik ila wajhah, lahu lxukmu wailayhi turjacuun. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamayaa xaqiiqada geeridu inay dhab tahay, naf waliba inay dhadhaminayso oo ay taabanayso, kadibna Alle subxaanahu wa tacaala loo celinayo. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inoogu sheegay in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo wixii Ilaahay abuurtay ka loogu jecel yahay ah, ka ugu fadliga badana, ayaa Alle subxaanahu wa tacaala si toosa kula hadlaya inuu dhimanayo. Innaka mayit wa inahum mayituun. Adigu waad dhimanaysaa, iyaguna waa dhimanayaan. Wma jacalna libasharin min qablika alkhuld afa in mitta fahum alkhaaliduun. Qof bashara inuu adduunyada ku waaro looguma talagelin. Haddii aad dhimato mayagaa waaraya. Wma Muxamadu ila rasuulu qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum cala acqaabikum. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa rasuul Ilaahay soo diray, wuxuuna u dhimanayaa sida dadku ay u dhimanayaan. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay geerida si kastoo aynu uga gaashaan qaadanno, aynu uga baxsanno, isaga ilaalinno, meel allaale meeshaynu ka galla inaynugu imanayso. Qul ina almowta aladii tafiruuna minh fainahu mulaaqiikum uma turadduuna ila caalimi alghaybi washahaada fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Geeridan aad ka baqaysaan ee aad ka baxsanaysaan waa mid idin haleelaysa oo idin imanaysa. Aynamaa takunuu yudrikkum lmowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Sabado la shubay haddaad geerida ka gashaan, mowtku waa idinkaga daba imanaya. Idan meel looga baxsado iyo meel looga badbaadaa ma jirto. Waa xaqiiqo imanaysa, cid walibana ay og tahay. Taa waxaa sii dheer, xaqiiqadaasi xilliga ay imanaysa cidina ma ogaan. Faida jaaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Saacaddaada haddii la gaadho, sikina lagu dibdhigi maayo. Xilligii Alle nafta kaa qabanaya sikina laga horaysiin maayo. Wamaa tadri nafsun maada taksibu hada wma tadri nafsun biayi ardin tamuut ina Allaha caliimun khabiir. Nafna ma oga halka ay ku dhimanayso, nafna ma oga xilliga ay dhimanayso, nafina ma oga. Xalay waxay ahayd 28, maanta waa 28, sooma? Habeen horena waxay ahayd 27. 27-kii markay ahayd, nin ka mida raggii dacwadda iyo khayrka Maka ka waday ayaa habeenkii 27aad, waa habeen hore, ayaa markuu afuray salaadii cishe isagoo sugaya ayuu yihi: "Kilib baan duubaya."
Kilib buu duubay uu leeyahay caawa waa 27, waa habeenka loogu filashada badan yahay Laylatulqadri. Ha la dadaalo, Qur'aan akhriska ha la badiyo, ha la cibaadaysto. Kilib 4 ama 5 daqiiqa buu soo duubay. Waa maqrib iyo cisho dhexdii markuu afuray. Sacuudiga waa sidan hadda xaalkeennu yahay, taraawiixda iyo tahajudka guryaha lagu tukada oo waxa weeye masaajidadii waa la xidhaa. Wuxuu taraawiixda ku tukanaya gurigiisa, qaraabadiisa iyo xaaskiisa iyo ubadkiisa iyo wiilashiisa iyo hablihiisa ayuu tujiyaa marka cishaha la tukado. Salaadii cishuu galay, way ka baxeen, taraawiixdii buu bilaabay. Markuu mid tukaday ee tii labaad uu ku jiro uu taagan yahay ayuu hal mar madax madax dhulka ugu dhacay. Maydkiisii baa laga qaaday, maydkiisii ayaa halkaa laga qaaday. Wax wanaagsan baa Ilaahay ugu khatimay. Maka ayuu ku dhintay, xaramka gudihiisuu ku sugnaa, xuduudkii xaramka. Habeenkii 27aad buu dhintay, isagoo markaa kiliib duubay dadka uu ku guubaabinaya cibaadada oo hadda dunidoo dhan laga daawanayo, la daawan doono ayuu dhintay. Salaadii cishe isagoo tukado, taraawiixdii tukanaya oo ehelkiisii tujinaya ayaa hal mar si kadisa ah naftii uga baxa. Nin xooga bu ah, raggaa hadda 50-ka galay, raggu markuu ugu xooga badan yahay, caafimaadkiisu 100% buu ahaa. Hal mar ayuu Alle subxaanahu wa tacaala u doortay xaaladda inuu ku oofsado. Waa halka Alle uu leeyahay, halka aad ku dhiman doonto iyo qaabka aad u dhiman doonto ma ogid. Marka in loo diyaargaroobo geerida, see nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, xasuustiisa la badiyo, akiruu min dikri haadimi ladaat, ka macaanka gooye geeridiisa dhimashada ah xasuustiisa badiya buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaad adduunyada u macaansanayso baa hal mar lagaa qabanaya. Xuska aynu badinayno, geerida xuskiisa aynu badinayno, waa ka keenaysa camalka wanaagsan inaynu badsanno, inaynu u degdegno, inaynaan ka caajisin. Waa ta keenaysa macaasida iyo dunuubta in laga fogaado, laga gaabsado, haddii ay wax kaa dhacaanna degdeg looga toobad keeno. Marka walaalayaal, qof waliba ma oga intaa u hadhay cimrigiisa uga hadhay. Wamaa yucamaru min mucamar walaa yunqasu min cumurihi ila fi kitaab. Cidina ma oga xilliga tiisu ay u imanayso. Inaynu insha Allahu tacaala u cibaadaysanno, cibaadadaasi tii ugu dambaysa inay tahay, macaasida iyo dunuubta uga gaabsanno, baqdin aynu ka baqayna in laynoogu khatimo camalkaa xun. Dareenka noocaasa mar walba insha Allahu tacaala inaynu dareensanaanaynu u baahnay. Wallahu tacala aclam.